نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa waxaynu u ballansanayn mawduucaas muxaadarada ahaa, waana mawduuc ballaaran, yani suwarun min xayaati shabaabi asaxaabati fi alcilmi waalcamal. Marka mawduuc waa ballaaran yahay, waxaa soo gelaysa diinta o dhan baa soo gelaysa, waayo diintu waa cilmi iyo camal, diintu waa cilmi iyo camal. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam diinta waa dhaqan geliyeen, waana ku dhaqmeen, waa ku camal faleen. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam baa ku rabeeyey oo baray diintii saxiixa ahayd ayuu baray, alislaamu saxiix. Siduu u baray ba inay ugu dhaqmeen oo u hirgeliyeen. Marka mawduucu waxaad moodaa tusaalayaal baa laga bixinayaa, fadliga cilmiga iyo camalku leeyahayna waxbaa laga tilmaamaya, laakiin waa mawduuc ballaaran oo aada u fadfaad ah. Waxaynu u baahan nahay, maadaama diinta islaamka aynu qaadanay oo doonayno inaynu ku camal falno oo ku dhaqanno, inaynu markaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii aynu raacno si aynu u badbaadno. Dayashada aynu ku dayanayno saxaabada rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxay keensanaysaa inaynu u aqoon yeelanno yani saxaabadiiyo siday ahaayeen. Waxaynu u daba joognaa yani saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam bay diinta u daba fadhinaa. Ilahayna wuxuu yihi: walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Allah wuxuu inoo sheegay ciddii markaa saxaabadii muhaajiriin iyo ansaarba ahayd ee diinta u soo dheeraysay ee saabiqiinta ahayd iyo ciddii si qumanoo wanaagsan u raacday inay labada qoloba leeyihiin raalli ahaansho oo ilaahay ka raalli noqday, iyaguna Allah ay ka raalli noqdeen, jannaatna ilaahay gelin doono. Waxaa lagu helayaa raalli ahaanshaha iyo jannadaas raacitaanka la raaco dariiqii saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam la raaco, taasaa lagu helaya. Haddii laga weecdo dariiqii saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo la doono kitaabkiiyo sunnada in la iska fahmo oo faham aan loo daba fadhiyin saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam aan loo daba fadhiyin, yacni lagu fahmo kitaabkiiyo sunnada, qofkii wuxuu kala dhacayaa meel aan loo jeedin. Taasna wuxuu kaga weecanayaa siraatu lmustaqiimkii. Qaala allahu tacala: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ilahay waxa uu inoo sheegay inaynu markaa raacno waddada markaa toosan, waddada ilaahaya toosan ee quman inaynu raacno, oo aynu iska ilaalino waddada ilaahay waddooyinka ka baydha ee yacni markaa bari iyo markaa waxa weeye ama markaa midig iyo bidix uga weecda in la iska ilaaliyo. Haddii taa la raacana waxaa laga tegayaa siraatulmustaqiimkii baa laga tegaya. Markaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam raacitaanka la raacaya lagu dayanaya waxay tahay waa cismatun min adalaal, waa baadidii in laga badbaado ayay markaa cismo u tahay, wax kaa dhowraya u tahay. Waa xisaamu alamaan, yani waxa weeye waa xariggii ama waa xisaamkii ama waa suunkii nabadgelyada la xidhanayay weeyi dariiqa saxaabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam raacitaanka la raacayo. Adilada baabkaa ku saabsanna waa fara badanta. Marka sida saxaabada gaar ahaan loogu sii sheegay sidaas weeye. Haddaynu usoo noqono mawduuca, ugu horrayn diintu waxay ka kooban tahay cilmi iyo camal, mid walibana fadli gaaray leedahay. Cilmiga waxaynu u jeednaa alcilmu asharci, diinta markaa in loo aqoon yeesho waa cilmigii sharciga ahaa. Cilmi oo dhan ma aha xisaab in la barto ama saynis la barto ama juqraafi la barto ama caafimaad la barto ama injineernimo la barto iyo culumta kale ee dunyawiga barashada la baranaya, fadaaishani kuma sugna. Fadaaishaynu sixi doonno ama aynu tilmaami doonnaa waxay ku sugan tahay cilmiga sharciga ama cilmiga diinta barashada la baranayo. Fadligu taasuu ku jiraa. Nusuusta ammaanaysa cilmiga waxay ammaanaysaa cilmigii sharcigaha bay ammaanaysaa. Dadka qaarkood waxay doonaan nusuustii ku soo aroortay cilmiga sharciga ee ammaanaysay ee fadaaisha u sheegtay inay u daliishadaan alculuum addunyawiya, cilmi hunguri inay u daliishadaan, cilmi hunguri inay u daliishadaan ayay doonaan. War nusuusta cilmiga ay ammaanaysaa ee aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu sala allahu alayhi wasalam ay ammaanayaan ee inagu dhiirigelinaya inoo ammaanayaan, fadaaisha la inoogu sheegayaa waa cilmiga diinta weeyi. Cilmiga diinta Weeyaan. Fadaaisha cilmiga ku soo aroortay oo badan tahay haddaynu wax ka tusaalayno, waxaa ka mida minhu qawluhu tacaala: faclam anahu laa ilaha ila allah wastakfir lidanbik. Waxaad ogaataay oo aqoonsataa annahu ay ana asha'na arrinku laa ilaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, mid kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin, inuu arrinku yahay sidaa ogow. Ciddii Allah ka soo hadhay caabuditaanka la caabudaayo, ama markaa gaar ha loo caabudo ama Allahba ha lala caabudee, waa shirki, waa gaalnimo, oo wax rabbi lagaga go'aayo oo wax lagu aakhiro seegaayo. Marka culumtii diinigana waxaa ugu sii horraysa cilmu tawxiid, tawxiidka in loo aqoon yeesho ayaa ugu sii horraysa. Bukhaari saxiixiisa waxa uu yidhaahdaa: baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Yani kani baab wuxuu u yahay inuu cilmiga iyo ogaalku odhaahda iyo camalfalka labadaba ka horreeyo, oo in la yidhaahdo lagu tiraabo waxa ka horraysa in loo aqoon yeesho, in lagu camal falana waxa ka horraysa in loo aqoon yeesho. Maxaaba lagu camal fali, maxaaba see la odhan haddaan waxa weeye markaa loo aqoon lahayn? Saas aawoodee ahlucilmigu waatay yidhaahdaan, yani shay kasto qofku uu samaynayo intaanu samaynin ka hor waa inuu aqoon yeeshaa xukunka sharciga shaygaasi leeyahay, waa inuu markaa bartaa. Hadduu doonayo salaad inuu tukado, salaaddii waa inuu bartaayoo gartaa oo u aqoon yeeshaa. Waayo salaaddii waxay leedahay shuruudo, waxay leedahay arkaan, waxay leedahay waajibaad, waxay leedahay waxyaalo buriya, waxay leedahay sunnayaal. Kullu dalika waxaa loo baahan yahay in loo aqoon yeesho. Waayo waxaa dhici karta haddaanu qofku u aqoon yeelan oo uu yidhaahdo iska shaqeeyo, iska camal falo, iska cibaadayso, aqoonna aanu u lahayn shareecadii, waxaa suurtoobi karta inuu camalkiisu noqdo biyo coldhaanshay, oo u noqdo mid daalay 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 oo aan camalkiisii haddana anfacaynin. Waayo nebiga sala allahu alayhi wasalam saxaabadiisii nin saxaabi oo ka mid ah oo Khallaad ibnu Raafic la odhan jiray ayaa masaajidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam buu soo galay iyadoo rasuulku joogo. Laba ragcadood oo sunnaa buu tukaday. Markuu labadii ragcadood ka soo baxay ayuu nebiga u yimid sala allahu alayhi wasalam, fasallama calayh faradda calayhi asalaam. Nebiguu salaamay, nebigu salaantii waa ka celiyey. Nebigu wuxuu ku uhi: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Orodoo ku noqo oo tuko, adigu maa tukanin. Waa saxaabi Khallaad ibnu Raafic baa magaciisa la odhan jiray. Farajaca fasallaa kama kana qad salla. Ninkii waa noqday, waa tukaday, siduu markii horeba u tukaday ayuu haddana u tukaday. Markaasuu nebiga haddana ku soo noqday, waa salaamay, salaamtii buu ka celiyey. Markaasuu sidiisi leeg buu ku uhi: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Orodoo noqo oo tuko, waxba maa tukani. Isagu cindigiisa wuxuu islahaa waa tukatay, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayhi wasalam yani inay salaad la'aan tahay wuxuu tukaday, foorfoorarsi inay iska tahay. Markii saddexaad, saddex goor markii saasi dhacday, markii saddexaad buu nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu ku yihi irjic fasalli fainaka lam tusalli, ayuu wuxuu ku yidhi: waladii bacataka bilxaqi nabiyan ma uxsinu gayra hada facallimnii. Wuxuu yihi: waxaan ku dhaartay nebi Muxammedow ka markaa yani ku soo diray xaalaad nebi tahaye, sidaas si aan ahayn garan maayo, hagaajin maayo, ibar. Yani ninka bes bay ka ahayd, ma garanayn. Hal rukniga arkaanta salaada ka miduu ka tegayey, ictidaalka, foorarsiga, yani rukuucda uu fooraro markuu ka tooso ayuu fudaydinayey oo aanu ku xasilayn. Waayo waxaa la rabaa si qumaatiya intaad isku taagto oo dhabarka, lafaha dhabarka mid weliba barteedii ay ku noqoto, dabeedna marka aad ku xasisho xarakadaadi iyo dhaqdhaqaaqaagu go'aan la rabaa. Maanta dad badani iyagoo waxa weeye markaa isla waa tukanaysaan, haddana waxa weeye salaaddii ma hagaajinayaan. Isagaan qumaatiba isu taagin oo aan laf waliba halkeedii ku noqonin ayuu haddana hoobanaya. Almuhim waxaynu ujeednaa yani salaada marka la tukanayo waxay u baahan tahay salaada lafteeda in loo aqoon yeesho, marka la soomaayo soonka in loo aqoon yeesho, marka baayac mushtar la gelaayo baayac mushtarka in loo aqoon yeesho. Cumar bnu Khataab waxaa laga sheegay inuu yidhi: man lam yatacalam axkaama albayci akala riba shaaa am aba. Yacni ruuxa marka aan baranin axkaamta ay leedahay iibku uu leeyahay ee baayac mushtarku, ee haddana doono inuu wax iibiyo ama wax iibsado, ruuxaasi ribuu cunayaa, ama ha doono inuu ribo cuno ama yaanu doonin. Bimacnaa ribadii wuxuu cunayaa isagaan garanayn waxay inay ribo tahay, ma garanayo ribadii waxay tahay, ma garanayo. Saas aawadeed si aanu dareemayn bay ribadu u soo gelaysaa. Waktigaynu joognaana waa ka xaq jiraa oo waktiga axaadiistu ay sheegtay sayaأtii zamaan, waxaa iman doona wakti man lam ya'kul iriba asaabahu min gubaarih. Ruuxaan ribo cunin boodhkeeda wax ka midi Uu haleelaayo ayaa iman doona buu nebigu yihi sala allahu alayhi wasalam, xadiiska Bukhaariga. Waxaa iman doona wakti qofkaan ribo cunini boodhkeeda wax ka midi uu gaari doono haleelayo ayaa iman doona. Waktigii baynu joognaa, ribadu waa fara badan tahay, sidaas aawadeed yani waxa weeye siyaalo badan oo qofku aanu dareemayn bay usoo gelaysaa. Marka Bukhaari wuxuu saxiixiisa yidha baabun alcilmu qabla alqawli walcamal. Waayo istikfaarkii in la amro maxaa laga hormariyey? Inuu aqoonta markaa in la amro. Faclam anahu laa ilaha ila allah wastakfir lidanbik. Istikfaarkii waa la dambaysiiyey. Daliilka labaad Ilaahay waxau yidhi inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaau. Cid kaleba maaha, cidda Ilaahay ka baqanaysaa waa addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Bimacnaa cidda Allah ka baqanaysa ee addoommadiisa ka midi waxa weeye waa kuwa cilmiga leh weyi. Xasrin baa la geliyey. Maxaa laga tilmaamaya? Cabsidii marka waxa weeye loo baahnaa cidda la iman kartaa waa culamo, waa cid shareecadii u aqoon leh. Qofku haddaanu shareecadii u aqoon lahayn waxaa dhici karta inuu waxyaalo bidaca Ilaahay ku caabudo, inuu is yidhahdo Ilaahay ka baqo oo waxuu Ilaahay kaga dheeraanayo inuu ku caabudaa laga yaaba. Dad fara badan baa Ilaahay waxay ku caabudaan shirkiyaad, waxyaalo inay Rabbi u shariig yeelaan, inay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyaan, inay bidcooyin la yimaadaan. Kullu dalikay markaysagaa dad fara badan ay la yimaadaan. Marka cabsida layna amray waxaa lagu gudan karaa waxa weeye waa cilmi. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhahdaa miyay siman yihiin? Yani ma sinna kuwa cilmiga leh wax garanaya, shareecada garanaya iyo kuwaan garanayn. Waxaa loo jeedaa kuwa shareecada garanaya shareecadiina ku quman. Waayo waxaa jira culamaau suu, yani culamo markaa xumaatay oo shareecadii ka qalloocatay baa jirta. Marka waxa weeye kuwa la ammaanaya maaha culamaau suu aan shareecada ku camal falaynin oo shareecadii dayaco kutuba xoor noqday, aqoon markaa leh laakiin shareecadii taxriifinaya ama bedelaya oo nusuustii waxa weeye sharcigii qarinaya. Maxay samaynayaan? Icraab, yani allayu walicraab. Shareecada waxyaalaha lagu fasaadiya waa labada shay. Waa maxay? Allayu walicraab. Nusuustii sharciga ahayd in waxa weeye qoorta la jabiyo oo xaggan loo qalloociyo, meelaynay marka waxa wejigeedu ahayn loo jeediyo, tafsiir aan tafsiirkeedii ahayn baa la saaraya, waa la taxriifinaya, waa la bedelaya, waa taxriif. Ta kalena waa maxay? Waa icraab, waa in laga jeesto oo bimacnaa shayga xaqa aha la qariyo. Qaala Allahu tacala wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Layiga iyo icraadka laba aayaddaasaa lagu kulmiyey. Allayi waa maxay? Waxa weeye macaanidii nusuustu ay lahayd oo la taxriifiyo oo la bedelo oo la qalloociyo, taas weyi oo tay ahlu kitaabku samaynayeen, waa layi. Ta labaadna waa icraad, xaqa intii la garanayo in la qariyo, laga aamuso, laga jeesto oo aan la danayn oo la shal-aysanba. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha diinta lagu fasahadiyo. Culamada sharcigu ammaanaya waxa weeye waa culamada quman ee shareecada ku toosan. Ummadda Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam lagama waayayo culamo shareecada ku toosan oo ku quman laga waayi maayo. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum wala man khaalafahum xata yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Xadiiska mutawaatirka ah dhowr iyo tobanka saxaabi soo wariyeen ee saxiixaynka iyo keyrkoodba markaa ku sugan, waxa uu tilmaamayaa koox ummadda rasuulka sala allahu alayh wasalam ka midi inay xaqa ku sugan yihiin oo haalib ku yihiin oo daahir ku yihiin, inaanay ka suulayn ee ay mar layba jirayaan koox xaqa ku quman oo u gargaaraya oo muujinaya. Marka xadiidkaasi waxa u qaybiyey ummadda saddex qaybood. Qof kastaaba ha u fiirsado, ha isqiyaaso saddexda qolo bal qolada uu noqonayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi xadiidkani wuxuu u qaybiyey ummadda ila halaati tawaa'if: daa'ifa muxiqa mansuura daahira, wa daa'ifa mukhadila, wa daa'ifa mubtila. Qola waxa weeye xaqii bay garanaysaa, xaqana waa ku taagan tahay, waa u gargaaraysaa, waa muujinaysaa, waa u nusraynaysaa. Qoladaasi waxa weeye waa daa'ifa muxiqa mansuura daahira, daahira cala alxaq. Qolo labaad waxa weeye waa daa'ifa mukhadila. Iyagu waa maxay? Xaqa waa garanayaan, laakiin xaqa umay gargaarin, umanay nusrayn, waa hoojiyeen. Ciddii xaqa ku sugnaydna kaalin boodhlay ku banneeyeen. Waa daa'ifa mukhadila. Qolada kale saddexaad waa daa'ifa mubtila, waa koox baatil u saaxiibo, iyadu baatilka u gargaaraysa. Hadday qayliyaan waxay la qayliyaan waa baatil. Marka ruux kastaaba ha isqiyaaso bal halkuu ku dhacayo, saddexda daa'ifa ku noqonaya. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, waa daa'ifada koowaad. Laa yaduru man khadalahum, waa daa'ifada labaad. Walaa man khaalafahum, waa mukhaalifadii, waa mubtiladii, waa daa'ifada saddexaad. Wahum cala dalik. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalamna ateeca oo maqla, kuwa amarka u saaxiibkaana maqla oo ateeca.
Kuwa amarka u saaxiibka ah waxay asxaabtii rasuulku sala allahu alayh wasalam ku fasireen laba tafsiir. Bacdi waxay ku fasireen wa ulil amri minkum waxaa looga jeeda alumaraa, waa madaxda. Saxaabada qaarkood baa sidaa ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray wa ulil amri minkum, saxaabada qaarkood, asxaabta qaarna waxay ku fasireen alculamaa, waa culamada. Labada tafsiirba waa laba tafsiir oo salafkii ama saxaabadii laga hayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen labada tafsiir isma diidayaan, siduu Jasaas iyo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Ibnu Kasiir iyo Ibnu Baaz iyo culamo kaleba ay ku tageen. Waxay yidhaahdeen aayadda labadu waa soo gudagelayaan, waayo madaxda iyo culamadu labadu waa umaraa, waa ulil amr. Qolna amru diin bay u markaa saaxiib tahay, qolna amru dunya, qolna amarkii adduunyada, qolna amarkii diinta. Markaa sidaas aawadeed labada noocba waa soo gelayaan, waa ulil amri minkum. Haddaba daacada ilaah iyo rasuulkiisa la ateecaya waa mutlaq, ma xadaysna, wax walba waa lagu ateecaya, waayo waxayna amraan waa khayrun, wax kaloo inama amrayaanba. Rasuulkuna waa macsuum. Ciddii Allah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay daacada la ateecaya waa muqayadun bitaacati illahi wa taacati rasuulih. Ciddii Allah iyo rasuulkiisa ka soo hadhay ateecitaanka la ateecaya, la maqlayo ee la raacaya, waxay ku dabran tahay ateecitaanka ilaah iyo rasuulkiisa la ateecayo. Saas aawadeed wax macsiya cidna laguma ateeco, laa caalim baan lagu ateecayn, walaa imaam baan lagu maqlayn oo lagu ateecayn, walaa boqor baan lagu maqlayn, walaa madax kalaan lagu maqlayn, walaa waalid baan lagu maqlayn. Yani markaa cid lagu maqlayo o lagu ateecaya ma jiro. Ruuxii wax macsiya amra dee waxaa lagu odhanaya un amarka amar baa ka horreeyey, oo yani waxa weeye macsi cidna laguma ateeco. Waatuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, inama ataacatu fi lmacruuf, wax kalaba maaha, taacadu waxay ku sugantay waxa san ee wanaagsan. Faida amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Xadiiska saxiixa Muslim saxiixa ku soo wariyey. Hadduu macsi amro samci iyo taaca ma jirto. Imaam Axmed musnadka waatu ku soo wariyey, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, makhluuq laguma ateecayo, laguma maqlayo caasitaanka Allaha khaaliqa la caasiyaayo, cid makhluuqa lagu ateeci maayo, lagamana yeelaayo. Laakiin macnaheedu ma aha marka la yidhi macsi lagu ateeci maayo in sababteeda madaxda marka waxa loogu baxayo, yagaan gaaloobin oo kufri la iman bawaaxa, yani waxa weeye in loogu baxayo ma aha macsi bay la yimaadeen ama fisqi bay la yimaadeen, intuu doono fisqigaasi hala ekaadeen, macsidaasaan lagu ateecayn, laakiin wixii macsidaa ka soo hadhay waa lagu ateecayaa. Hadduu mubaax amro ama shay taaca uu amro waa lagu ateecaya, waa lagu maqlaya. Marka waa ulil amri minkum waxaa looga jeedaa yani culamo ha ahaadaan ama umara ha ahaadaan, waxaa lagu ateecayaa wixii aan macsi ahayn, waxaan macsi ahayn baa lagu ateecaya. Marka aayadda waxaa laga qaadanaya ulil amri minkum, maadaama culamadii lagu daray umarada inay ka mid yihiin, waxaa laga qaadanayaa inay waxa weeye fadli ay leeyihiin. Bale calaamatu Ibnul Qayyim waxa uu yidhahdaa taacatu alculamaa afrad min taacati alaaba'i waalummahaat. Culamada in la ateeca way ka faralnimo badan tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka in la ateeco la maqlo. Bale Ibnulqayim waxa uu tilmaamaa alcalaamatu Ibnul Qayyim alculamaa, yani waxa weeye taacada culamada iyo taacada umarada labada waxa asalsan taacada culamada, waayo amiirkii ama madaxdii ama boqorkii haddaanu ahayn caalim waxa waajib ku ah culamada inuu waraysto, waxay u sheegaanna inuu ku camal falo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka idan culamada waxay markaa culamadu yidhaahdeen sida calaamatu Ibnulqayim ba uu tilmaamay, waa umaraau lumaraa, waa umaraau lumaraa, madaxday madax u sii yihiin. Marka madaxdu hadday wax ka dhagaysan waayaan laftoodaa culamada ku baxay, laftoodaa xadgudub la yimi, waana in looga naseexaya, loo sheegaa oo xaqa loo caddeeya. Iyadan marka waxay mafsado, yani marka waxay ka dhalanayso la iska ilaalinayo oo aan dadka lagu kicinayn, waxa weeye waa in sida xaqa iyo diintu ay tahay loo sheegaayo loogu naseexeya. Waxaa ka mid a qawluhu tacaala, walaw radduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Aayaddaas ulil amriga laynagu sheegay waa culamada. Weliba aayadda waxaa ku sugan yani shay weyn bay tilmaamaysaa aayaddu oo waxyaalaha siyaasa sharciya ku saabsan in culamada looga dambeeyo. Waida ja'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walaw radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadduu u yimaado arrin markaa nabadgelye ah ama cabsi ah hadduu u yimaado, dadka wax magaratada ama munaafiqiintu waa iska faafinayaan. Waxa la faafinayo, waxa la faafinayo, waxa laga yeelayo, yani waxa weeye inay cid waliba iskaga tallaabsato ma aha. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih, waa lagu ceebaynaya. Maxaa qumanay? Walaw radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo kuwa marka amarka u saaxiibkiiyo culamada hadday u celin lahaayeen.
Waxaa garan lahaa kuwa umuuraha istimbaadaya oo waxa faafis ku habboon in la faafiyo iyo waxaan ku habboonayn kala garanaya. Dadka dhammaantood ahlu istimbaad ma aha. Mid kastaaba wuxuu doonayaa inuu waxa weeye umuuraha ka hadlo. Marka umuuraha ku saabsan siyaasa sharciya in culamada looga dambeeyo, iyaga loo daba fadhiyo, ayaa aayadda culamadu ka daliishadaan, ayay culamadu aayadda ka daliishadaan, wa khaasatan waxyaalaha fitanka ku saabsan. Waayo culamadu waxay yihiin absaru nnaas bilfitan, dadka kuwa ugu aqoonta badan ee ugu aragga badan yani fitanka. Qala allahu tacala: qala aladina yuriiduuna alxayaata addunya ya layta lana mila ma uutiya qarunu inahu laduu xadin cadiim. Waqala aladina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Qaaruun iyo xoolaha la siiyey iyo quruxda la siiyey markay arkeen dad fara badani waa ku kadsoomeen, waayo waxyaalaha fitnada iyo ibtilaaga markaysaga ma garanayaan, waxay moodeen khayr. Yaa layta lana mila ma uutiya qaaruunu, allah waxa Qaaruun la siiyo kale ma nala siiyo. Wa bilmunaasaba waxaan tambiihinaya dhalinyaro badan afkooda waxaa ku caanbaxday layte iyo weylu inaynay kala aqoon. Weliba dadka qaarkooda wax dhiga ayaan taas kala garanayn. Markaasaad waxaad arkaysa iyagoo layta waxa weye waa tamani, waa jeclaan lahaaya, alla maysaa noqoto. Waylunna waxa weeye waa hoog, waa masdaq, waa kala duwan tahay. Haddaanad waylun iyo laytaba kala garanayn, maxaa dadka ka hor fadhiisanaysaa? Mad wax iska baratid, waa arrin qalada. Waxaa dhacday qaarkood inay soo mareen xadiiskii tilmaamayey qulnaa laytahu sakat, xadiiska saxiixaynka, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qulnaa bala ya rasuula allah. Qala alshraaku billah wa xuquuqu lwaalidayn wa kana muttaki'an fajalas, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, fama zaala yukariruha xata qulna laytahu sakat. Kama suulin nebigu inuu markaa ku celceliyo ilaa aanu isnidhi alla muu iska aamuso, muraadkuu sheegayay laga fahanye oo la weeleeye, haddaba muu hawl yaraysto aamuso. Markaasa waxaa laga sheegay qaarkood inay yidhaahdeen laytahu sakat, hooggiisa muu aamuso. Rasuulkii bay ku leeyihin hooggiisa. Inna lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wa cadiimatu min alcada'i. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu allahi khayru liman aamana wacamila saalixa. Kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen hoogga yagaay, yani hooggay u yeedhanayaan. Maxay macnuhu u dhacaysaa? Yani hoogga yagow noo kaalay, goortii lagu baahnaa waa la joogaayo, noo kaalay, waa loo yeedhanaya. Hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Yani waxay sidaa iyagu leeyihiin, tacajubay la yaaban yihiin dadka fitnoobay imtixaanku ku dhacay ayay sidaa uleeyihiin. Hawaabu llahi khayrun liman aamana wacamila saalixa, yani abaalmarinta ilaahay iyo ajarsiinta ilaahay iyo jannada ilaahay baa u khayr leh oo wanaag u leh ciddii waxa weeye iimaan iyo camal saalixa la timi. Oo la yidhahdo ismu tafdiil huna laysa cala baabi. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Aayaddaa waxay culammadu ka istimbaadeen inay ahlu cilmigu yihiin dadka kuwa ugu marka aragga badan ee ugu aqoonta badan fitnada. Waayo dadkii juhalada ahaa ee wax magaratada ahaa fitnadii may garan, way iska tamaniyeen oo waa jeclaysteen, laakiin iyagu markaasay ka digeen. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaji Sunnati Nabawiya culamadii hore qaarkood wuxuu ka soo rarayaa inuu yidhi ina alfitnata ida aqbalat carafaha kullu caalim wa ida adbarat carafaha kullu jaahil. Fitnadu markay soo qaabisho ay madaxa keento, waxa garta ku kastoo cilmile baa garta, cilmigiisu ku gartaayo ku aqoonsadaa oo yidhaha waxaas waa fitno. Markay daba jeediso ee ay sii jeesato waxa garta mid kastoo jaahil, alleelay fitnay ahayd. Markii hore soo adigii u sacabinayo hor cararayay, ma iminkaad garanaysaa? Ina alfitnata ida aqbalat carafaha kullu caalim wa ida adbarat carafaha kullu jaahil. Maanta dad fara badan oo fitan badan u sacabinayey oo hor boodayey oo sidaa u bururayey, marka laga waraysto la yidhaha bal waxaa ka waran, waxay leeyihin fitnay ahayd. Shalayna wuxuu ku siganayay inuu kugu soo haliilo haddaad tidhahdo waxani waa fitno. Maanta markay dhammaatee jeesatay wuxuu ku leeyahy alleelay fitna ahayd oo khayr kuma jirin, Ilaahay baa inaga soo samata saaray, saasay odhanayaan. War fitnadu markay soo jeesato culamada ha loola noqdo, culamada ha la weydiiyo, jahalada ka fatwoonaysa markaa ha aamusto. Fadaaisha cilmiga waxaa ka mida qawluhu tacaala shahida allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Yacni shahaadada culamadu fi dunya waalaakhira inay muctabar taha laga qaadanaya, waayo wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaanshaha badnaa oo cid ka markhaati kacdaana cidday ugu weynaanshaha badnayd Baa aayadda laynagu sheegay ajalu shahaada wa ajalu mashhuudin bihi wa ajalu shaahidin cala hadihi shahaada. Shahaadada ugu weynaanshaha badani waa maxay? Dee waa shahaadada ilahay iyo markaa malaa'igtiisa iyo ululcilmiga ka markhaati kaca. Wax laga markhaati kaco waxa ugu weynaanshaha badani waa tawxiid. Cid markhaati kacda waxa ugu weynaanshaha badan Allah, bacda dalik malaa'igtiisa, bacda dalik ululcilmiga. Ululcilmigana waxa ugu horeeya rususha iyo nebiyada. Fadli waxaa cilmiga ugu filan in culamadii kale iyo nebiyadii iyo rusushii ululcilmi lagu wada tiriyey oo la isku qaaday oo martabada saddexaad la wada dhigay, iyadoo fadliga markaysaga cilmigu uu darajaad yahay oo fadliga nebiyada iyo rususha aan cidi gaari karin, haddana waxa weeye yani daritaanka lagu daray waxay tilmaamaysaa fadlulcilmi ayay sheegaysa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixaynka, fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala adnaakum. Caalimku fadliguu ka leeyahay ka caabidkihi waa fadliga aan ka leeyahay buu yidhi ka idinku liita. Xadiisku waa saxiix. Riwaaya kale waxay sheegaysaa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Yani fadliga caalimku ka leeyahay caabidka waa sida markaa dayix uga mudan yahay xidigaha kale. Wuxuu kaloo rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Halkaa aan tilmaano cibaadada kan caabidka cibaadaysanaya nafcigiisu waa qaasir, isaguu ku kooban yahay, hadduu janno galo isagaa geli. Laakiin caalimka nafcigiisu waa mutacaddi, waa gudbayaa, dad buu hanuuninayaa, dad buu indhaha u jeexayaa, dee isku nafci maaha. Ruux isagu wax arkaya iyo ruux waxa weeye marka ama isagun camal falaya oo ka dhexeeya dee isagu inuu badbaadiyo inuu badbaadi waayo, iyo ruux waxa weeye dadkii hanuuninaya oo xataa asharkoodii la qaybsanaya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Oo dadka marka uu khayrka tusaayo, ku kasta uu khayr tusayba asharka loo qoro wax lamida isagana loo qoraya, ashar lamida ayaa loo qoraya, isagan kaana asharkiisa laga nuqsaanay. Marka nafcigiisu waa mutacaddi, waa fadli badan yahay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixaynka, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Qur'aanka dadka la baraayo, xadiisku waa saxiix, Bukhaari iyo keyrkii baa soo wariyey. Qur'aanka dadka la baraayo lana baranaayo laba shay baa soo gelaya, macaanidiisa iyo xuruuftiisa in la barto, yani labadabana dadka la baro, xuruuftiisa in la barto dadkana la baro, oo nudqigiisa iyo sida loogu dhawaaqiyo sida loo odhanayo loo soxo. Mar labaadka macnaha iyo tafsiirka qur'aanku leeyahay in la barto dadkana la baro macaanida qur'aanku leeyahay. Fadiiladaa waxa wada helaya mid labadaba isku darsaday oo qur'aanka xuruuftiisa iyo macnihiisa labadaba aqoon u yeeshay. Waayo mid waliba maxay soo guda gelaysaa? Man tacallama alqur'aana wacallamah. Fadiiladoo dhammaystiran kaasaa helaya, dadkana labadaba baraya. Weliba waxaa sii muhiimsan qur'aanka macaanidiisa in markaa la barto dadkana lasii baro. Waayo yani waxa weeye barashada lafdiga la baranaya waa min baabi alwasaa'il buu yidhahdaa marka Ibnulqayim Aljawziya. Wasiilo iyo sabab wuxuu u yahay yani qur'aankii macaanidiisii barashada la baranayo iyo camalfalka lagu camalfalaayo. Laakiin macaanida qur'aanka barashada la baranaya waa maqsuudun lidaati, laftiisaa loo jeedaa, sidiisaa loo rabaa, waa cilmi maqsuud oo gaaye ah, wasiilo iyo sabab maaha. Intaa inagoo ka tusaalaynay fadaaisha uu cilmigu leeyahay, iyadoo fadaaishu badan yahay, Alcalaamatu Ibnulqayimna aada ugu dheeraaday kitaabkiisa la yidhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada, kitaabulcilmi oo ka mid ah, oo uu soo arooriyey 153 fadli oo uu cilmigu leeyahay. Kitaabkaa wuxuu ku taxayaa 153 fadiilo oo uu cilmigu leeyahay, oo uu aayad iyo xadiis iyo aahaar u cuskanayo salafkii laga soo naqliyey. Culamadu aad iyo aad bay uga warramaan. Alculamaau warasatu alambiyaa, culamadu nebiyaday dhaxlaan. Adiladu soo daliishaday ka mid tahay Calaamatu Ibnulqayim. Markii la nebiyaday dhaxlaan waxaa ku sugan fadli baa ugu jira culamada. Waayo ruux cidda dhaxal joojisaa wa'ayo waa dadka cidda ugu dhow ee ugu xigta. Ruux ka fog iyadoo cidi ka xigto dee ma dhaxlo. Marka waxa weeye qofkii waxa weeye markaa dhaxlaya nebiga markaa dhaxlaya ama ciddii nebiyada dhaxlaysaa, macnaheedu waxay noqonaysaa xagga darajaadka nebiyada cidda ugu dhowaanshaha badan weeye. Wa ilaa haddaynay ugu dhowaansha badnayn may dhaxleen. Siday ku dhexleen waxay tahay inay ugu dhow yihiin, fadligooda halkaa ku jira. Waa midda kale, Calaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhaahdaa Cilmigii markay ka dhaxleen, xuquuqdii nebiyadu lahaayeenna qayb ka midana waa ka dhaxleen. Oo nebiyada collowga lala colloobaa siday u ahayd diin la'aan, ayaa marka culamada collowga lala colloobaana ay u tahay diin la'aan. Nebiyada jacaylka la jeclaadaa, tawqiirka markaa la weyneeyaa, la ixtiraamaa, la ateecaa, halkay ka ahayd markaa diin laga diin yeesho, ayaa waxa weeye culamadana jacaylka la jeclaanaya culamada quman ee la ateecaya, waxaan macsi ahayn lagu ateecayaa, ee la tawqiirinaya, la ixtiraamaya, iyaduna u tahay diin laga diin yeelanayo. Xuquuqdii nebiga ma wada yeelanayaan, laakiin shabah bay ku yeelanayaan, bacda xuquuqihim bay yeelanayaan. Aan u soo noqono haddaba markaa xaggii saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, cilmiga iyo camalka tusaalayaal bal hadda inaynu ka tusaalayno. Saxaabadii rasuulku sala allahu alayhi wasalam cilmiga iyo camalka mid walba aad iyo aad bay ugu dadaali jireen. Camal waxaynu uga jeednaa alcamalu saalix, waa camalka wanaagsan, camal oo dhan ma aha, waayo macsida iyo xumaantu waa camal, laakiin camal loo baahan yahay ma aha. Camalka la rabaa siduu cilmigu u yahay cilmi sharci, cilmiga la ammaanaya ee fadiiladu ku soo aroortay, ee aayaadku ammaanayaan, ee ajar ku jira, yani fadaaisha faraha badan li ku jira, ayaa waxa weeye markaa camalka wanaagsanna waxa uu yahay alcamal asaalix. Qaala allahu tacaala: aladi khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Yani Ilaahay waxa weeye waa kii abuuray nolosha iyo geerida mid walba, wuxuu abuuray si uu idin imtixaano. Muxuu idinku imtixaanaya? Yani ayukum kiineebaa axsanu wanaag badan camalan xagga camalka. Aksaru lama odhan, keebaa xagga camalka camalkiisu fara badan yahay lama odhan, ee keebaa camalkiisu wanaag badan yahay baa la yidhi. Fudayl ibnu Ciyaad waxa uu yidhi isagoo axsanu camala fasiraaya: akhlasuhu wa aswabuh, waa ka ugu ikhlaaska badan ee ugu sawaabnimada badan, ugu saxnimada badan. Qaaluu ya abaa caliyin ma akhlasuhu wa aswabuhu? Abaa caliyow, akhlasuhu wa aswabuhu muraadka looga jeedaa maxay? Ummadda kuwa ugu wanaagga badan xagga camalka, xaggay hadday cilmiga tahay, hadday ictiqaadka tahay, hadday akhlaaqda tahay, hadday cibaadada tahay, hadday waxa weeye markaa waxbarashada tahay, hadday gudbinta cilmiga la gudbinayo tahay, hadday jihaadka tahay, kullu dalika waxay ahaayeen dadka markaa kuwa ugu wanaaga badan xagga waxa weeye camalka. Aad bay ugu dadaali jireen inay cilmiga bartaan kow, aad bay ugu dadaali jireen inay cilmiga ku camal falaan laba, aad bay ugu dadaali jireen in dadka cilmiga gaadhsiiyaan oo u sii gudbiyaan saddex, oo aad iyo aad bay markaa ugu dadaali jireen. Yani marka waxa weye aadaabta iyo marka ixtiraamka iyo yani marka aad iyo aad iyo akhlaaqda aad bay ugu dadaali jireen. Gees walba waxay ahaayeen yani waxa weeye yani qaar markaa ku horreeya bay ahaayeen oo mumtaaz ku ah, bimacnaa number one ka taagan ayay ahaayeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddaynu markaa misaalino siday cilmiga ugu dadaali jireen, waxyaala ka tusaalayno, tusaalayaashaynu ka tusaalayno waxaa ka mid ah Cabdillahi ibn Mascuud oo ka mid ah shabaabkii saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mid ah, waxa uu yidhi: waladi laa ilaha gayruhu ma unzilat suuratu min kitaabi illah ila wa ana aclamu fi man unzilat. Yani waxaan ku dhaartay ilaha mid xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, suurad kitaabka Ilaahay ka midi ma jirto. Ma unzilat suuratu min kitaabi illah ila wa ana aclamu fi man unzilat. Suurad kitaabka Ilaahay ka midi ma jirto, hadday jirtana waxaan garanayaa cidda lagu soo dejiyey, bimacnaa sababta u ahay. Walaa unzilat aayatu min kitaabi illah ila wa ana aclamu fi man unzilat. Iska daa suurade, aayad kitaabka Ilaahay ka midi ma jirto, hadday jirtana waxaan garanayaa cidda lagu soo dejiyey. Walow aclamu axadan aclama minii bikitaabi illah tabluguhu libilu la rakibtu ilayh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Haddaan ogaan lahaa yacni ruux iiga aqoon badan kitaabka Ilaahay, Qur'aanka ruux iiga aqoon badan haddaan ogaan lahaa, oo geel inta loo fuulo oo loo rakubo loo fuulo lagu gaadhi karayo, waan u fuuli lahaa. Laakiin waxaanan ogaynba ruux iga yaqaano iiga aqoon badan. Kama ahayn taasi tafaakhur iyo faanfaan kamay ahayn. Wuxuu tilmaamayaa siduu cilmiga ugu dadaalay. Man jadda wajad, kii dadaalaa waa helaa, siduu ugu dadaaluu tilmaamaya. Mar labaadkana wuxuu tilmaamaya dadka u tusaalaynayaa inuu cilmi hayo si ay dadku uga bartaan.
Oo waxa weeye markaa uga qaataan. Faanfaanka ma aha iyo niyad xun ugama jirto. Abu Hurayra rasuulka sala allahu alayh wasalam 4 sano ayuu aad iyo aad yani u markaa u dul joogay oo u laazimay. Sanadii toddobaad ee hijrada ayuu islaamay. Intii sanadii toddobaad ee hijrada ka horraysay wuxuu ahaa gaal. 20kii sane ka horreeyey, bimacnaa 19kii sane ka horreeyey ee nebigu mabcuus ahaa, gaalnimu iskaga jiray. Yani intuu waxa weeye markaa jiray xaaladaasuu islaamay sanadii toddobaad. 4 sanuu nebigu sii noolaa. 4tii sanuu ku dadaalay xadiiskii cilmiga si la yaab leh har iyo habeen, nebiguna waa ugu duceeyey. Halka dadku shaqo tagaan ma shaqo tegi jirin. Wuxuu uhi sidaan markaa u baranayo aan waxa weeye nebiga markaa waxa weeye xadiiska uga qaadanayo, hadhowna xadiiskii aan markaa u baranayo ee markaa u qaybayo ee ugu celcelinayo, ayaa gaajo daraaddeed baan dhici jira oo suuxi jiray buui. Markaasay dadku waxay moodi jireen inaan waalanahay, wax waaliina iguma sugnayna, gaajo weeye waxaan la diidaya la dhacaya. Haddaba dadku waxay moodi jireen inaan waalanahay, wax waali ima hayso, gaajaan la diidaya la dhacaya. Taasi waxay tilmaamaysaa siduu waxa weeye cilmiga aad iyo aad ugu dadaalay. Saas aawadeed waa saxaabiga ugu faraha badan axaadiista nabiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam. 5000 oo xadiis in ka badan baa laga soo wariyey. Saxaabi marka waxay la tira ah axaadiista laga soo wariyey nabiga sala allahu alayh wasalam ma jiro Abu Hurayra. Number one wey. Waxay ku tusinaysaa siduu ugu dadaalay. Abu Hurayra waxa u yihi nabiga sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa waxaan weydiiyey: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Dadka yaa ugu marka ayaan badan shafaacadaada maalinta qiyaame, yaa ugu ayaan badan? Markaasuu nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayhi wasalam: Abu Hurayra, waan garanaya su-aashaa cidaan adiga ahayn inay su'aalay. Bimacnaa waxa weeye siduu cilmiga ugu dadaalayu nabigu u qiray, waa shahaada min arasuul sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam: man qaala laa ilaha ila allah khalisan min qalbi aw qaala khalisan min nafsih. Yani shahaade uu rasuulku siiyey ayaa halkaa ku jirta. Waan garanaya cidaan adiga ahayni hortaa inayna iweydiinayn, bimacnaa adigaa ugu horaynaya wax is-su'aala dadaalkaad cilmiga ku dadaalaysa daraaddeed. Cabdillahi ibnu Cabbaas waxa uu ka mid ahaa shabaabkii saxaabada. Waxa uu dhintay isagoo qaangaadhnimo sigayo ku dhow. Cabdillahi ibnu Cabbaas ayuu nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam. Yani qaangaadhnimadii buu qarka u saaraa. Wuxuu ihi markii aa nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam waan gudnaa, dadkana waxaa la gudi jiray markay qaangaadhaan, bimacnaa caadadaasaa jirtay. Marka qaangaadh buu markaa ahaa ama markaasuu qaangaadhay. Cabdillahi ibnu Cabbaas cilmiga aad iyo aad buu ugu dadaalay. Waxaa dhacday Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wajadtu caamata asxaabi rasuli illahi sala allahu alayh wasalam cinda hada alxayi min alansaar, in kuntu la akhiilu bibaabi axadihim walaw shi'tu udina lii walakin abgii bidalika tiiba nafsi. Waxaa Cabdillahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey inuu yidhi asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam badankooda ama axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam badankooda, lafdi kale waxaan markaa ku ogaaday yani qoladaa ansaartaa inuu ahaaday ama saxaabada inay u badnaayeen. Markaasaan dabeedna waxa weeye goorta ay ugu kulushahay yooma yoomaha ay tahay ayaan dabeed markaa soo dhaqaaqi jiray buu ihi. Dabeedna marka waxa weeye albaabka midkood, mid ansaarta ka mida albaabkiisaan ku qayluulaysan jiro oo dabadiisaan seexan jiray. Haddaan ku garaaco idan weydiisto aan idhaahdo marka waxa weeye Cabdillaahi baa ku doonayana, waa lay fasixi lahaa. Laakiin waxaan uga jeeday inaan idan weydiisan waayo, waxaan uga jeeday inaan waxa weeye markaa aan wax dhibaato ah yani qalbigooda iyo karaahiya aanay ka dareemin, oo naftoodu iyadoo raalli igu tahay oo ay iga raalli yihiin ay wax ii sheegaan. Goortaa kulul intuu yimaado ayaa albaabka midkood buu iska jiifsan jiray. Hadhow markuu is yidhahdo casarka usoo bax ayuunbu wuxuu arkaa nebiga inaadeerkii, ila Cabdillahi ibnu Cabbaas nebiga ilmaadeen rumay ahaayeen, waa aalubeytkii, waa Cabdillahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, laba walaalaa kala dhalay, iyo Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmutalib. Marka uu soo baxo ayuunbu wuxuu arkaa anigoo markaa halkaa jiifa, markaasuu naxaa, markaasuu ya bna cammi rasuulillah, rasuulka inadeerkiio maxaa meesha ku jiifiyey, maad igu garaacdi? Markaasaan dabeedna waxa weeye xadiis baan weydiiya, markaasuu dabeedna ii sheegaa. Daarimi iyo keyrkii baa soo wariyey, duruq badan baanu leeyahay, dariiqyada qaarkoodna waa saxiix baa layidhi. Nin kaloo ansaarta ka mida oo isaguna dhalinyaro ahaa ayaa wuxuu arkay Cabdillahi ibnu Cabbaas oo aad markaysaga waxa dadka u wedweydiinaya axaadiista oo u waraysanaya, oo le xadiiskaa iga warran, maxaa halkaas yani maxaad nebiga ka maqashay, axaadiistii wax iiga sheeg. Markaasuu yidhi maxaad markaa yani sidan ka samaynaysaa? Waxaa laga yaabaa buu yihi Cabdillahi ibnu Cabbaas in aniga lay baahdo oo cilmi lay bido. Markaasu oy adiga ayaa ku baahanaya, saxaabadii rasuulka ayaa joogtee, bimacnaa saxaabadii waaweynayd baa joogtee, adiga maxaa lagaga baahanaya? Wuxuu ihi muddo markay ka soo wareegtaan waxaan arkay Cabdillahi ibnu Cabbaas oo lagu soo ururay oo dadkii wax u sheeg sheegaya. Markaasaa alleele inankaas waa iga caqli badnaa, inankaas waa iga caqli badnaa. Maanta dad badan baa waxay odhanayaan hadda hebel waxbaanu wada bilownay, hadda hebel isku galaas baanu ahayn, hadda hebel iyo hebel baa isku galaas ahaa, Oo de marka hadday isku galaas ahaayeen, muxuu isagu keenay? Almaru xaysu wadaca nafsah, qofku wuxuu ku sugan yahay meeshuu isdhigo. Almaru xaysu wadaca nafsah. Marka dadaal baa loo baahan yahay. Hebel waxbaan u bilaabo, waxbaan u dhigay, anaaba kitaab u akriyey, dee lagu dhaaf haddaad u akriday. Haddaad iska seexato oo isagu dadaalo, dee waa ku dhaafayaa. Sow lama arko gaari weyn oo sii hadaafaya oo mid yaroo nagnaglihi intu xuf ku dhaafo, dabeedna markaa yani markaa uu xuf ku dhaafo, waa dhici karta. Marka waxa weeye dadaal baa loo baahan yahay. Marka waxaan arkay buu yihi yani Cabdillahi ibnu Cabbaas oo laygu soo ururay, markaasaa inankaasi waa iga caqli badnaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha tusaalayaasha ee ku tusinaya yani saxaabada dadaalkooda. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa la weydiiyey, markaasaa lagu yihi cilmiga maxaad ku gaadhay? Waxaan ku gaadhay buu ihi bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquulin, yacni carab su'aal badan iyo caqli weelayn badan baan cilmiga ku gaadhay. Qalbi weelayn badan iyo waxa weeye carab su'aal badan. Cilmiguna laba qaybood buu ka kooban yahay, waa xifdun wa fahmun, waa faa'ida kale. Qaybi waa qaybis cilmigii la xafido, qaybina waa faham. Yani dadka qaar waxaa nasiib loo siiyey xifdi badan ay wax qaybaan, laakiin fahamkoodu waa qaliil, waa yar yahay. Dadka qaarna waxaa nasiib loo siiyey faham badan, laakiin xifdigoodu waa qaliil, waa yar yahay. Qaarna labadaba waa la isku daray, fadlullahi wadalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Qaarna labadaba waa ka qadeen, ilah waa naga yeeli. Saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaynu kaloo ka tusaalaynaynaa, inagoo tilmaamaynaa xagga marka waxaweye cilmigooda iyo siday marka ugu dadaali jireen iyo siday waxa weeye dadka marka ugu gudbin jireen cilmiga. Mid waliba waxa weeye tusaalayaal badan ayaa markaa laga heli karaa oo laga tusaalayn karaa. Waxyaalaha aynu ka tusaalayn karna waxaa ka mid ah Cabdillahi ibni Cumar oo kale, aad iyo aad buu cilmiga ugu dadaali jiray. Waxa uu ahaa mid markaa ku dadaal badan yani cilmiga. Wakadalika Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas, dadaalkiisuna waxaa ka mid ah Cabdillahi ibni Camr ibn Alcaas inuu axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam gacantiisa ku qori jiray, gacantiisu ku qori jiray. Markaasaa Qurayshi ka yaabtay, rasuulku wax kasta uu ku hadlo miyaad qoraysaa? Markaasuu nabiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, qor, kaa waxaan xaq ahayna kama soo baxo carabka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Yani xaq waxaan ahayn yani kama soo baxee qor. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa baa ilahay yidhi. Caaisha oo saxaabiyaadka ka mid a xagga haweenka haddaynu tusaalayno, aad iyo aad bay cilmiga ugu dadaashay. Asxaabta rasuulkuna sala allahu alayh wasalam masaa'il fara badan oo cilmiga ah Caaishay ula noqon jirta oo weydiin jirtay. Markaasay Caaisha uga fatwoon jirtay, markaasay uga fatwoon jirtay. Masaa-isha qaar saxaabaday ku radin jirtay, masaa-isha qaarkoodna waxay uga warrami jirtay nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiis ay ka maqashay oo nawaadir ahaan saxaabada kale haynin, khaasatan waxyaalaha guriga iyo ku saabsan ama xayaatu zawjiya ama nolosha reernimo waxa ku saabsan, umuuraha noocaas oo kale. Yani cilmi fara badan bay soo naqlisay oo soo rartay. Saas aawoodee Caaisha waxay afqahu nisaai alcaalamiin, dumarka caalamiinta ama haweenka caalamiinta gabadhii ugu faqiihsanayd weeyi, gabadhii ugu faqiihsanayd weeyi. Saas aawadeed saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam toddoba ugu axaadiis badan, toddobaday ku jirtaa Caaisha. Saxaabada marka la isku wada daro inta axaadiis laga soo wariyey, yani kuwooda waaweyn iyo kuwa markaa dhallinyarada ahaa intaba, toddoba ugu axaadiis badnaa toddobaday Caaisha ku jirtaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata cilmi fara badan siday u weelaysay ayaa ka muuqata. Xagga cilmiga camalfalka lagu camalfalayo, waktigaa inagu yar, waxaynu kaloo ka tusaalayn karnaa xagga cilmiga camalfalka lagu camalfalaayo. Can Ummi Xabiiba qaalat samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaqul man salla 12 rakca fi yawmin wa layla buniya lahu bihina baytun fi ljanna. Umu Xabiiba waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, waxaan rasuulka sala allahu alayh wasalam ka maqlay ruuxa markaa 12 ragcadood oo sunno ah tukada habeenka iyo maalinta gudahooda, waa rawaatibtii. Sababta markaa salaadaha 12-ka ragcadood ee rawaatibta ah waxaa loogu dhisaa sababtooda guri baa jannada looga dhisaa, guri ayaa jannada looga dhisaa. Umu Xabiiba waxay tihi maa taraktu mundu samictuhunna min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, 12-kaa ragcadood ilaa waktigaa nebiga ka maqlay laga soo bilaabo mar qura kama tegin 12-kaa ragcadood oo maalinay 12-kaa ragcadood iseegeen ma jirto. Cambasa oo ka warinaya markaa waxa Umu Xabiiba isaguna sidaas si la-eg buu yidhi, intaan Umu Xabiiba ka maqlay laga soo bilaabo 12-kaa ragcadood kama tegin habeen iyo maalin midnaba. Yani taabiciintana iyaguna saasay ahaayeen. Camr ibnu Aws oo ka sii maqlay Cambasa isaguna wuxuu yidhi 12-kaa ragcadood Cambasa intaan ka maqlay laga soo bilaabo Yani markaa maalin qura kama tegin 12-ka ragcadood. Nucmaan ibnu Salim oo isaguna Camr ibnu Aws ka sii maqlay waxa uu yidhi ilaa waktigii aan Camr ibnu Aws ka maqlay laga soo bilaabo 12-ka ragcadood kama tegin. Daba siday camalka ugu dadaalayeen day, siday camalka ugu dadaalayeen. Xadiisku waa saxiix, Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Wakadalik camalfalka ay ku camalfalayeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam, yani cilmiga yani ashyaa badan ayaa markaa tusaale u ah. Waxaa ka mid a marka waxa weeye Cali ibnu Abi Taalib waxa uu tilmaamay habeenkii marka la seexanayo yani tasbiix iyo takbiir iyo marka waxa la akrinaayo 33 goor subxaan allah in la yidhahdo, 33 goor alxamdulilah, 33 goor allahu akbar, laa ilaha ila allahu lagu khatimo ila aakhiri. Markaasuu wuxuu yidhi yani markaa nabiga u sheegay sala allahu alayh wasalam, dabeedna wuxuu yihi khaadim way idinka fiican tahay. Faatima markaa aabaheedoo rasuulka ah sala allahu alayh wasalam waxay weydiisatay inuu khaadim siiyo, bimacnaa cid u shaqaysa. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu baray dikriga ama cibaadadaasuu baray. Dabeedna wuxuu yidhi intaa inaad samayso baa khaadim kaaga fiican cid ku shaqaysa, oo dee jannay ku sababaysaa. Cali ibnu Abi Taalib wuxuu yidhi waktigaa aan maqlay laga soo bilaabo habeen qura kama tegin tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo yani tahliisha lagu khatimayo laa ilaha illa allah. Markaasaa lagu yihi Cali ibn Abi Taalib walaa laylata sifiin, habeenkii dagaalka ba'ani uu dhacay Sifiin markaa lays helay ee dagaalkaasi idin qabsaday laylata Sifiin, habeenkaana kamaa tegin miya? Walaa laylata Sifiin buu ya waa habeen shido badan, dagaalkaasi habeenkuu jirayna xataa kama tegin buu. Hadda bal siday ugu adkaayeen day camalfalkay ku camalfalayaan, yani cilmiga markaysaga ay maqlaan siday ugu adkaayeen. Haddaynu ka tusaalayno xagga waxa weeye yani dadka siday ugu gudbin jireen cilmiga iyo siday u ixtiraami jireen cidday cilmiga ka qaadanayaan mid walba. Cabdillahi ibnu Cabbaas ayaa waxaa dhacday Zayd ibnu Thaabit ayuu u tawaaducay oo isu dhuldhigay. Markuu Zayd ibnu Thaabit isu dhuldhigay oo tawaaduc u muujiyey ayaa waxa uu yidhi ma waxaad sidaa ii samaynaysaa adigoo nebiga inadeerkii oo bimacnaa aalubayda nebiga adigoo la ilmaadeera sala allahu alayh wasalam. Markaasuu Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxu uhi ina haakada nasnacu bilculamaa, sidaasoo kaleaanu culamada ku samaynaa. Fasawi baa soo wariyey fi taariikh, Xaafid ibnu Xajarna isaabada ayuu ku tasxiixiyey o yihi waa saxiix. Lafdi kale waxaa loo soo naqliyaa haakada umirna an nasnaca bilculamaa, sidaa wax la mida nala amray inaanu culamada ku samayno, ixtiraamka iyo qadarinta iyo tawaaducaan isu dhuldhigayno. Oo xagga marka waxay cidda cilmiga ka qaadanayaan siday isugu dhuldhigi jireen ayay taasina marka waxay tilmaamaysa. Tusaalayaal fara badan baana marka waxaa laga helayaa ixtiraamka. Marka Cabdillahi ibnu Cabbaas markuu waxa weye dabadda seexanayo wuxuu ka jeedaa qadarin iyo ixtiraam marka uu ixtiraamayo, oo waxa weeye hadduu ku garaaco iyadoo loo fasixi lahaa haddana ixtiraam bay ka tahay iyo qadarin iyo marka inaba si aan markaa nafsadoodu karaahiyo aynay markaa uga dareenin, ay nacayaan ama ficiladiisa qaar karaahiyeysanayaan. Xataa waxa weeye bacd asaxaaba, saxaabada dabadeed taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo salafkii waxaa laga soo naqliyay iyadana saasi la eg ixtiraam badan inay ixtiraami jireen oo ay qadarin jireen oo ay aad iyo aad u xaq dhowri jireen cidda cilmiga ka qaadanayaan. Waxaana marka waxaa laazim ah ruuxa marka waxa cilmi kuu faa'iideeyaa axsana ilayka waa kuu samafalay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lah. Kii wanaag idiin falo oo idiin sameeya u abaalguda, haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan u duceeya. Inaad ugu abaalguddo tacnin aad tacnido ama cay aad caydo ama tatabuc zallaadkiisa markaysaga aad raacraacdo ruuxaad cilmiga ka qaadanayso waa qalad. Ruuxa caynkaa sameeyana ma kuma intifaacayo cilmiga, cilmiga ku intifaaci maayo. Waxaa la yidhaha jazaahu jazaa sinimaar, wuxuu u abaalmariyey sidii sinimaar loogu abaalguday. Sinimaarku waxa la yidhaha wuxuu ahaa nin waxa injineer ah, markaa nin boqora ayaa yidhi guri wanaagsan idhis, markaasuu guri wanaagsan buu dhiso isagoo kale aan la arag. Ninkii baa wuxuu ku yidhi sinimaar la odhan jiray markaa injineerka ahaa, haddii xabaddaa lebankaa laga saaro intuu mid tusay dhammaantii waxa weeye wuu daadanaya. Ninkii waxa weeye waa u abaalguday, muxuu ugu abaalguday? Kurku ka jar. Oo yacni meeshana uu hadda yidhi markaa dee sir baa ku sugan oo waxa weeye haddii halkaa laga saaro yani dhammaan waa wada daadanaya, inaanu ama cid kale tusin ama gurigan mid kale aanu u dhisin oo lamid ah aanu cid kale u dhisin, si aynay taasi u dhicin buu u dilay oo kurka uga jaray. Masal bay noqoto jazaahu jazaa sinimaar bale, wuxuu u abaalmariyey sidii sinimaar loo abaalmariyey si lamid ah.
Abaalmarin lamida abaalmarintii sinin maa. Marka waxa weeye nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man laa yashkuru annaasa laa yashkuru allah. Kaan dadka u shukri naqini ilaahayna uma shukri naqo. Waa xadiis saxiixa. Kaan dadka u shukri naqini allahna uma shukri naqo. Dee Allah hadduu u shukri naqi waayo dee khatarteeday leedahay. Shukri naqana culamadu waxay yidhaahdeen waa qaydun linicmati almawjuuda wa sababun linicmati almafquuda. Shukri naqu nicmada joogta dabar buu u yahay, waa xidhaa. Nicmada maqanna waa soo jillaabaayo, waa sababaa. Xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay qawluhu tacaala, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad shukri naqdaan waa idin kordhinaya. Waa idin kordhinaya waa maxay? Taa haysaan baan idin daynayaa, tu kalena waa idinku daraya. Ila shaygu ma siyaadayo haddaan tii hore la xabisin. Marka ta horena waa idin daynaya, waa idin joojinaya, waa idin xabisaya, tu kalena waa idinku daraya. Laaziidannakum baa labadaba laga dhalaaliyey. Lain shakartum laaziidannakum. Shicir bay culamadu ku tilmaamaan, ida afaadaka insaanu bifaa'idatin min alculuumi faaddi min shukrihi abada waqul fulanu jazahu allahu saalixatan afaadaniiha waalqi alkibra walxasada. Haddii qof markaa faa'iide cilmiya kuu faa'iideeyo, faaddi min shukrihi abada, shukrinaqiisa weligaa gudo. Waqul fulanu jazahu allahu saalixatan, tanwiihi arrinkiisa waxaad tidhahdaa hebel baa ilaahay wanaag ha kaga abaalmariya, afaadaniiha ii faa'iideeye. Wa alqi alkibra walxasada, kibirka iyo xasadkana labadaba tuuro xoor. Yani kibir iyo cilmi barasha iskuma gasho. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakani alcaali. Bayt shicray waxay ku yidhaahdeen cilmigu wuxuu ku yahay col buu la yahay wiilka isi sarraysiiya ee kibra. Cilmigu col buu la yahay oo dee ma galo, ha ka leexdaa. Ya saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lard, ilahay baa qur'aanka ku yidhi. Waa ka weecinaya waa maxay? Dee cilmigu maba gelayo weyi. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakani alcaali. Sida daadkuba col ula yahay meesha dheer, oo daadku meelimo meeshay ka hoosaysuu doontaa, ya dee meel dheer ma koro. Hata yidhahan waa biyo sare tegey. Dee hadda markaysa marka waxyaalaha lagu dallacaaye, laakiin sidooda uma koraan. Marka waxa weeye waa in aadaabta cilmigana lagu dadaala. Siday cilmiga u faafin jireen, allimhu alqur'aana walfaraa'id. Wuxuu yihi Cabdillahi ibnu Cabbaas waxa uu ahaa yani marka addimaduu iga xidhi jiray. Muxuu ii xidhi jiray? Si uu qur'aankiiyo faraa'idda ii baro ayuu ii xidhi jiray. Waa si aanu wax kale ugu mashquulin. Waa siday markaa ugu dadaali jireen cilmiga inay nashriyaan oo faafiyaan. Waxaynu garan karnaa xadiiskii markaa Mucaad ibnu Jabal. Xadiiskaas markaa rawahu lbukhaariyu majzuman bih. Bukhaari baa soo wariyay iyadoo la jasminaayo ama markaa siiqatu tamriid ku warinaya, siiqa uu jasminayo uu ku wariyey. Taasina culamadu waxay yidhahdeen waxay ku istiqraareen inuu saxiix yahay. Mucaad ibnu Jabal waatuu nabigu sala allahu alayh wasalam yani u sheegay mas'alo, ya Mucaad atadri xaqa allahi cala alcibaad wa xaqa alcibaadi cala allah? Yani waxa weeye Mucaadow, xaqa ilaahay addoommadiisa ku leeyahay, xaqa addoommadu Allah ku leeyihiin ma garanaysa? Markaasaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi marka waxa weeye allahu warasuulu aclam. Markaasaa nebigu u sheegay sala allahu alayh wasalam, xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Waa inay caabudaan aan waxba ugu shariig yeelin baa xaqa ilaahay addoommadiisa ku leeyahay ay tahay. Wa xaqu lcibaadi cala allah, xaqa yani addoommadu Allah ay ku leeyihiinna waa inaanu cadaabin cid aan u shariig yeelin. Markaasaa waxa weeye Mucaad ibnu Jabal waxa uu yidhi, ya rasuula allah, dadka ma ugu bushaareeyaa? Markaa nebigu wuxu uhi, laa tubashirhum fayattakilu. Dadka ugu bushaarayn dabeed marka ay tala saartaan, yani si ayna u dhicin inay tala saartaan, haddaad ugu bushaarayso waa tala saaranayaan. Bimacnaa waxa weye si kale waa dhici karta inay u fahmaan, ay qalad u qaataan oo ay camalka ka tagaan. Markaa si aan taasi u dhicin dadka ha u wada sheegin baa laga tilmaamaya. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa fa akhbaraha Mucaadun cinda mawtihi ta'asuma. Mucaad wuxuu ka warramay markuu geeriyoonayey ayuu ka warramay, baqasho uu dembi ka baqanayo daraaddeed buu uga warramay. Bimacnaa waxa weeye cilmiga aad iyo aad inay u faafin jireen oo waxa weeye xataa xaraf ka mida inaynay qarin ay isku dayi jireen baa laga qaadanaya xadiiskaa. Weliba iyadoo nabigu yihi laa tubashirhum fayattakilu, ayuu haddana wuxuu is yidhi war armaad waxa weeye ku dambowdaa haddaad waxa weeye markaa masaladaa sheegi weydo. Marka dembi ka baq daraaddeed ama dembi ka carar ayuu waxa weeye u sheegay markuu waxa weeye geeridu ku soo xaadiraysa. Qadarkaas ayaynu ku kaaftoomaynaa, intaas ilaahay hanagu anfaco. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.